In laga guuro marinaayada oo macnaha halkaas laga guuro oo hadda xoogaa caqabadda iyo waxay ka dhalatay, ka waran, xaggee maraysaa iyadu?
Arrintaas go-aanaan ka soo saarnay. Ex Marina waa meeshii ciidanka badda uu lahaa, dhulkiisii oo uu ku jiro gurigii taliyaha. Dhulkaas isaga waxaan soo saarnay in ilaa iyo xeebtaba inay noqdaan goob diblomaasiyiina. Annaga magaaladan inay bilicdeeda soo noqoto, magaalo caasimaddan, caasimadda ay la tartanta caasimadaha adduunka si ay u noqoto, aniga waajib koowaad ay saaran duq magaalo waxay tahay in diblomaasiyiinta goob loo helo. Goobtaas goob dowladeed waaye, dan guud waaye, xerada mariinada waaye, waa la yaqaanaa. Cidda maanta ku doodaysa inay documenti u haysato waa nasiib daro. Marka horeba inay documenti qaataan loo sameeyo ma ahayn. Waddankan wuxuu gaaraa mar lala xisaabtamo qof kasta oo dembi ka galo, nin kastoo hogaamiye kooxeed ahaa, nin kastoo dad dilay, nin kastoo dembi galay, nin kastoo hanti boobay. Maraan fogeen maxkamaddan waa lasoo saaraa, muxuu ahaa, ummaddana way la xisaabtami doontaa arrintaas iyadaa. Marka annaga dikreetaan soo saarnay goobtaas in la banneeyo, dikreetadana weli waa sideedii. Waxaa jira dad dhahayo documenti aan u haysanaa. Waxaan ka codsannay qaarkood, la fariisanay inay noo yimaadaan, wixii documenti ay haystaan ay keenaan. Ma documentigoodii ma si qaladaa lagu bixiyey, ma sax u ahaa, ma muxuu aha, ma dhul kale iyo wax kale loo raadinaa, maxaa laga yeelaa? Waxaasoo dhan annaga diyaarana, laakiin cid ka soo horjeesan karto go-aanka aan bixinay ma jirto. Cid is hortaagi karto, maleeshiyaad keensan karto ma jirto. Dowladnimo inay socotaa la rabaa. Waa ku dhimanaynaa in dowladnimadaas ay hirgashana, waa iga go-an tahay aniga.